Kuma rabno caawa, kuma rabno, maalima ku rabno.
Waxaan diyaar u nahay waa inaan la dagaaltano.
Inaan dagaalano.
Aan diyaar u nahay oon difaacno dalkeena. Hooyo Soomaaliyeed waa hooyo. Tan Hargeysa joogta, tan bari joogta, tan waqooyi joogta, tan koonfur joogta, waa Soomaali, waa hooyo Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed ee dhashay. Waxaan u dagaaltamayna waxay tahay Yahuudda inayna kala goysaan diidanaa, hooyo.
Waaya, adiga shucuurtaasaad muujinaysaa, hooyada ku sugan waqooyina waxay muujinaysaa shucuurtaas ka duwan. Bal marka maxay tahay fariintaa u diraysaa?
Isku mid hooyadaasi, hooyada inta joogtay, hooyadaas waa isku mid, waa hooyo, hooyana waa hal. Waxay u dhaqanaysaa wiilkeeda damirnimadeeda. Soomaali waay, soomaalinimadeeda hanugu difaacdo hooyadaas, hana soo garab istaagto. Hooyana waan garab taagannahay annaga, dawlad ma nihi, hooyaan nahay, haweenaan nahay. Haweenna waxaa waa xaduud ma laha, haween kaleeda garab taagan tahay. Yaa waddankeenaan garab taaganahay, ciiddaas aan leenahay, ciiddaasaan garab taagannahay. Waxaan sheegaynaa hooyada waqooyi joogto inay Soomaali hal tahay, Soomaali inay tahay hal cod ay tahay, hal af ay tahay.
Soomaaliya
Israaca, walaalo noqdo.
Waa kacsan tahay.
Hal afaan ku hadalnaa. Koonfur hal afay ku hadashaa iyo waqooyi hadal kale ma haysanaa, waa isfahanaa, haa, difaacana.
Difaac waxaa unahay waddankeena inaan difaacano Yahuud meel kasta aad joogto, haddaad Hargeysa joogtid iyo haddii meel kale aad joogtid, waxaan diyaar u nahay inaan kula dagaalano. Yahuud kuma rabno caawa, kuma rabno, maalima ku rabno. Yahuud ku dooni mayno, dooni mayno Yahuud. Shucuurtana
Yahuud ma rabno. Soomaaliya wada midowno, aan iswalaalsanno, waddankeenna annagaa iskale. Yahuud ma rabno anaga, Falastiin hanaga dhigina, ma rabno. Waddankeenna inuu noo xoreeyo. Soomaali waa hal. Hooyo waayeel ahaan ahay, hooyo waayeel ahaan ahay. Waxaan hal aan u soo baxay salaad subaxsaan u soo dukaday inaan waddankayga xureysto, waddankayga inaan xureystaan u soo baxay. Ciidayda ay soo kicisay. Walaalayaalow, aan wada midowno, hal aan ahaano. Soomaali weyney hana la yidhi. Yahuud ma noo keeni karto waxaan anaga dhexdayna yeelan weyn.
BSF baa jooga Boosaaso oo federaalka mushaar qaata kana amar qaata. Ciidanka Danab baa jooga oo ligla degan. Annagaa diyaar oo annagoo Garowe joogno inaan qadiyadda qaranka Soomaaliyeed iyo midnima ummadda Soomaaliyeed aan difaacno. Hadday joogaan ciidamo Soomaaliyeed, saacadda hadda aan kula hadlayo waxaa jooga ciidamo Soomaaliyeed. Ciidanka BSF baa jooga Boosaaso oo federaalka mushaar qaata kana amar qaata. Ciidanka Danab baa jooga oo ligla degan. Waan soo dhoweynaynaa in dalku hal ciidan yeesho, hal cudud yeesho, hal dowlad yeesho. In maalinba meel reer intuu goosto astaan gaara samaysto dalka Soomaaliya burburi aqbali mayno. Annagaa diyaar oo inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku birno. Annagaa diyaar oo inaan ciidanka biliga Soomaaliya ku birno. Annagaa diyaar oo annagoo Garowe joogno inaan qadiyadda qaranka Soomaaliyeed iyo midnima ummadda Soomaaliya aan difaacno.
Kolley waraabaa imaanaya, kolley waraabe yaa imaanaya. Waraabaha anaan silba cunno, aan silba garanayno, hay cunayda iidda adeer, kuwaas hayl cunaane. Oo Imaaraad iyo Xasan Sheekh midna waxba u noqon mayso, laakiin dee Xasan Sheekh meeshuu xukuman buu wax ka saari karaa. Masagaa xukuma Puntland, xabaaluhu xukumaa iyo meeshii haddii la yidhahdo dadka laga saarayey. Meeshan Puntland baa la yidhahdaa. Xasan Sheekhna ma xukumo, maxaan ku idhahdaa, cid kalena ma xukuntee, Deni nin la yidhahdaa xukuma. Ninka amarkiisa lagaga saarayaa ama lagu daynaya. Weligeed inay joogtaan rabnaa. Haa, de waa dad islaama. Haddaa ma Yuhuud baad ii keenaysaan? Ma Israa'iil baa rabtaa inaad keentaan haddaad Imaaraad ka saartaan? Marka aa Imaaraadka ka saartaan ee Sacuudiga ka saartaan, dee waxaa rabtaa maa malaynayaa Israa'iil iyo Maraykan iyo John Bon iyaad rabtaan miyaa? Baalkii muxuu ahaa, Kuuriyada. Adeer, intay kuwaas imaan, kolley waraabaa imaanaya, kolley waraabe yaa imaanaya. Waraabaha anaan silba cunno, aan silba garanayno, hay cunayda iidda adeer, kuwaas hayl cunaane. Maxaa aniga marba waraabo cusub ii keenaya iyo Xasan Sheekh baa keenaya Masar? Taasaa laga calaamadinayaa meeshaa, maaragtay, halkaasaa laga calaamadinaya dhafaq. Waa kuwan aad sheegayso, kuwa adigu sheegayso waa kuwee? Ya mise BSF ta matii ina Diyaano? BSF aan uma aqaano ciidanka ina Diyaano, ciidanka ina Diyaano Gaalkacyo iyo aaggaasuu ku dhalay. Meelahaasaan malaynay wax ka dhuundhuuntaan. Waxaa laga yaabaa afar dhuuni qaato meelaha ku jirjira inay jiraan, dhuuni raacyaa. Anu magacooda ma aqaan, adaa igu yidhi. Markaa magacooda ma aqaan, adaa igu yidhi, adaa i weydiiyey. Taasi waa iska hadal, waa iska hadal taasi. Hadday waa hore dagaal gelin lahayd, hadday wax dagaal gelinayso, waxba ulamay hadhine, waa hore dagaal gelin lahayd.
Waxaa laga yaabaa afar dhuuni qaato meelaha ku jirjira inay jiraan, dhuuni raacyaa, laakiin ciidan muuqdo oo la yaqaano oo xarun lahoo meel fadhiyo oo but oo ka mushaar qaataa, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh iyo Xamar ka mushaar qaata, anuu ma garanayo. Mise BSF matii ina Diyaano? BSF aan uma aqaano. Ciidanka ina Diyaano, ciidanka ina Diyaano Gaalkacyo aaggaasuu ku dhalay, meelahaasaan malaynay wax ka dhuundhuuntaan. Laakiin aaggan meeshan ama BSF ha joogto ama Imaaraad ha joogaan ama waxaa sheekada Xasan Sheekh ka socon mayso. Hadalku waa ibalaaya. Taasaa laga calaamadinayaa meeshaa, maaragtay, halkaasaa laga calaamadinaya dhafaq. Waa kuwan aad sheegayso, kuwa adigu sheegayso waa kuwee? Ya kuwa adigu sheegaysa, adeer baa bartaasaa laga calaamadinaya. Adaa sheegay, anu maana sheegin, adaa i weydiiye, soo ma? Waa kuwan aad sheegaysay, dhuuni qaatayaasha aad lahayd dowladda federaalka ka magayay ka mushaar qaataan, bartaasaa laga calaamadinayaa. Anu magacooda ma aqaan, adaa igu yidhi. Markaa magacooda ma aqaan, adaa igu yidhi, adaa i weydiiyey. Marka halkaasaa laga calaamadinaya. Ya dee goobtaad ku sheegaysay joogaan. Waryaa Ilaaha yaqaan, Soomaaliya o dhan Puntland bay joogaan. Dee goobtay joogaan adaa yaqaana, saldhigga u leeyihiin, adeer, adaa i weydiiye. Laakiin anu waxaan kuu sheegay dhuuni qaato oo dhan halkaasa laga calaamadinaya, magacoodana ma naqaano, malag hallaaye.
Midadka afka xooglayaasha Puntland u dooda, haddii oo Imaaraadka waxood ka jarto ama Imaaraadka waddanka ka baxo, yaa u maqan? Soo nagu soo jeesamayaan walaal. Airport kama saari karto Imaaraadka Puntland, lagama saari karo oo Imaaraadka gacanta wuxuu ku hayaa Puntland oo ciidamadan BMBF ta la dhaho oo ay gacanta ku hayaanin. Haddii ay ka saarayaan, beri u maqan oo kharshaad bay siiyaan oo Imaaraadkana gacanta kuma saari karaan Puntland, lagama saari karo. Oo madaxweyne hadduu baxo aada Xamar, yaa u maqan kharash garaynaya oo agaasimaha yaa wax siinaya oo soo nagu soo jeesamayaanin walaal? Ma dhici karto in laga saaro Imaaraadka, kumana raacsanin in Imaaraadka ka baxaan Puntland. Xasan oo haddaa Ilaahay garanaysid, annaga Imaaraadka ma maarno, ha nagu dirin. Hadda waxa u socdaa maxaa madaxweynuhu inuu Soomaaliya u sharaxmo, madaxweynuhu rabaa, yaa foongareeyaasa u maqan hadduu Imaaraadka ka baxo Puntland? Marka waa kaa walaal. Marka midadka afka xooglayaasha Puntland u dooda, haddii oo Imaaraadka waxood ka jarto ama Imaaraadka waddanka ka baxo, yaa u maqan? Soo nagu soo jeesamayaan walaal. Marka kama bixi karaan Imaaraadka Puntland.
Marka Imaaraadka iyo Puntland maxaa isku qabaan?
Imaaraadka iyo Puntland waa isku tiirsan yihiin. Annaga waa ku tiirsanna Imaaraadka, mana ka bixi karaanin. Waxaan leenahay Imaaraadka annaga isku haydaa. Annaga Imaaraadka waa ma kala maarano, waa isla joogaynaa. Annaga Imaaraadka waan hayaa, wax badan bay naga hayaanin. Ciidamadan badan oo hadda mataqaanaa wadda waxaa dalka difaacaya Imaaraadka gacanta ku haya oo kharashaadkooda siiya. Haddii ay waayaanin Imaaraadka oo ka tagaan Puntland oo waxooda waayaan, annaga nagu soo jeesanayaan. Marka Xasan, haddaa Ilaahay garanaysid, annagu Imaaraadka kama harno.
Ee gabdhaheenni sharafta lahaa iyo wiilasheenni sharafta lahaa ay ku sujuudaan calanka Yuhuudda oo aynu suradka ragcad kasta aynu tukanno aynu Ilaahay ka magangelaynay inaan dariiqooda raacno, inaan u sujuudno, inaan wejiga ka dhunkanno, inaanu weynayno. Arrinkaasna waxaan leenahay intii gashay, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Maalmo yar baad noolaanaysaan. Waxa aad doonaysaan waa xorriyad. Xorriyadda cid idin haysataa ma jirto. Dad islaamaad tihiin, Soomaali baad tihiin, dal baad leedihiin, dad baad leedihiin. Dhacdadii dhacday ee Soomaaliya ka dhacday masiibay ahayd. Masiibadaana qof walba intuu geystay buu ka helayaa. Waxaa dhacday masiibo qaran oo maanta Yuhuud inay dadkeennii isku midka ahaa, Soomaali isku af ah, isku diin ah, isku manhaj ah, isku dal ah, iswada dhalay, isku ayeeyo iyo isku aabbe ah, isku abti ah, inay Yuhuudiinteenna soo dhex gasho, ay dalkeenna jarjarto, masiibo qaran weeye. Wax laga aamusana ma aha. Culimmaduna way ku mahadsan yihiin. Qof kasta oo Soomaalida dareenkaa qaatayna wuxuu ku mahadsan yahay. Waxa weeyaan waa arrin inoo eg inaanu ka kacno oo diidno in dadkeenna, dalkeenna iyo diinteenna la jarjaro oo maxaan ku raha layna ka dhigo waslado yar oo markaas si gaara loo isticmaalo. Waxaa naxdin leh in dadkeenna islaamka ahaa ee gabdhaheenni sharafta lahaa iyo wiilasheenni sharafta lahaa ay ku sujuudaan calanka Yuhuudda oo aynu suradka ragcad kasta aynu tukanno aynu Ilaahay ka magangelaynay inaan dariiqooda raacno, inaan u sujuudno, inaan wejiga ka dhunkanno, inaanu weynayno. Arrinkaasna waxaan leenahay intii gashay, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Maalmo yar baad noolaanaysaan.
Waxa aad doonaysaan waa xorriyad. Xorriyadda cid idin haysataa ma jirto. Dad islaamaad tihiin, Soomaali baad tihiin, dal baad leedihiin, dad baad leedihiin. Dhacdadii dhacday ee Soomaaliya ka dhacday masiibay ahayd. Masiibadaana qof walba intuu geystay buu ka helayaa, qof walba intuu geystay buu ka helayaa. Hadday ahayd jabhadihiina, ummadda dowladdeeni sharafta lahayd iyo waxaynu haysanay iyo waxaynu ummadda karaamada kaga lahayn jabhadaa burburiyey. Dadkan maanta qaylinayana waa dadkii jabhadaha ahaa ee dowladda burburiyey. Dhibta iyagu geysteen iyo tan loo geystay mid walba Ilaahay baa xisaabinaya. Waxaan leenahay innagoo dhan ba waxayna ku waajibaya inaan Ilaahay u noqonno, inaan Ilaahay u noqonno oo wixii dhacay ka toobad keenno.
Caawa hadday Imaaraadku go'aan soo saaraan oo yidhaahdaan wax nooga imaan kara Soomaaliya ma leh, maxamar baynu u adeeg doonanaynaa? Maxaa Imaaraad inoo dhima? Qadar waxa ay wanaajisay oo Imaaraadku bi'iyeen. Dowladda federaalka waa dowladdeennii, waa muqadis, naf iyo maal waxaynu qabno waa ku bixinaynaa. Haddii Madaxweyne Siciid Deni uu gardaran yahay, inteennaani sooma qaban karro. Waxaa hadda hareerihiisa fadhiyaa waa isimadiisii iyo odayaashiisii, shacabkiisiina waa kan. Madaxweyne, Soomaalidu geedkan oo kale ku garan tahay. Madaxda dowladda federaalka gogol u fidi, isimada iyo odayaasha iyo shacabka iyo dadka reer Puntland ha kula arkeen. Miis furan inta la wada fadhiista ha lagu wada hadlo. Haddaa gardaran tahayna waa ku qabsanaynaa, hadday naga gardaran yihiinna garab baanu ku siinaynaa. Madaxweyne, reer bari warkoodaa batee, ama run u sheego ama been u sheego, hadday waxaad u keentay qanaacaysan waayeen, annaga reer Muduga nasiixoogaa. Waxaa la rabaa si reality oo runa in loo wada hadlo. Dowladda Imaaraadka anigu waa ka ganacsan jira anoo ilmo yar ah. Waxaa la weydiin jiray uun Puntland buu ka yimid, ha horey ka sii daayey. Hadda doonyaha inoo taagan oo dhan iyaga inoo ka yimaad, dekad kaloo aynu isticmaalla ma leh. Dadku marka waa kala masaalix. Masaalixda guud oo Soomaaliyana Soomaaliyaynu la leenahay, tan gaarkaa aynu leenahayna yaynaan iska hadlaynin.